Jacaylka maahe xaniyo ceebiyay ku raacin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa SMS TV. Kusoo dhowaada barnaamijka Hibada Qofka, wejigiisii saddexaad oo ay maanta ku tartamayaan group one oo horay group A iyo group B laysku daray ah. Daawadayaal, meel walbaa joogtaan, waxaan idin leenahay nabad oo wanaagsan. Barnaamijkeenna ayaan gudageli doonaa, iyadoona ay ku tartamayaan qaybtan group one oo ay ku tartamayaan ilaa iyo toddoba tartame oo mid uu gaba yahay, sideed ay isku noqonayaan, halka toddoba ka mid ah ay ku tartamayaan qaybta fanka. Waxaan jeclaan lahayn barnaamijkeenna inaan daha furano, islamarkaana aan guddiga aan siiyo si tartamadii hore aad u daawateen waxyaabaha uga duwan yahay tartankan, maadaama hadda lagu guda jiro wareegiisii saddexaad ee tartanka, islamarkaana dhibcaha lagu tartamayo ee qofka uu kusoo bixi karo, nidaamka iyo sharciga iyo waxyaabaha laga rabo. Ayaan jeclaan lahaa inaan guddoomiyaha guddiga Aadan Shimirlees aan siiyo si uu si kooban noogu sharaxo waxyaabaha uu uga duwan yahay wareegyadii hore, iyadoona groupkii ka soo baxa uu u gudbi doono finalka. Bal kusoo dhawow Aadan Shimirlees, guddoomiyaha guddiga tartanka barnaamijka Hibada Qofka.
Dabcan, sida aad sheegtay Cabdicasiis, wareeggan waa ka kulul yahay, waa wareeggii finalka lagu aadi lahaa. Dadka tartamayna runtii aad bay u badan yihiin. Sidaa darteed maanta dhibcaha aanu bixin doono waxay noqon doontaa garsoore kasta waxaa gacantiisa ku jirto 100 dhibcood. Marka 100-kaa dhibcood markii 100 laba loo qaybiyo, waad garan kartaa wax maxaa la yidhahdaa, 300 oo wadarta guud ay tahay. Laba markii loo qaybiyo waad garan kartaa jawaabta ka soo baxayso. 149 tartamihii keeno waa harahaya, 150 iyo wixii ka sarreeya tartamihii keenana wuxuu ka gudbahayaa wareeggan. Marka sidaa ayaa isha lagu haynahayaa. Waa ku socon kartaa barnaamijka.
Waa tahay, aad ayuu mahadsan yahay Aadan Cabdulaahi Shimralays, guddoomiyaha guddiga tartanka barnaamijka Hibada Qofka. Sidoo kale waxaa xusid mudan in galabta ay barnaamijka qayb ka yihiin musicianka qaybta muusiga ay noo tumayaan, waa Xarbi iyo sidoo kale Bakari oo kabanka iyo boongaha ama kataarka inoo tumi doono, iyo sidoo kale bateriga. Barnaamijka waa uu ka duwan yahay tartamadii hore aad usoo daawateen, wareegyadii koowaad, labaad. Kan waa wareeggii saddexaad oo lagu gudbayo finalka. Waxaan jeclaan lahayn inaan ku dahfurano mid ka mid a tartamayaasha oo halkan aan kusoo dhaway microfoonka si hibadiisa faneed iyo heesta uu ku tartamayo uu halkan daawadayaashii annaga iyo guddigaba uu nagula wadaago. Waa Fuusi Xasan Cali. Sacabkan waa xaggiina.
Magacaygu waa Fawzi Xasan. Ugu horeen waa idin salaamay guddiga quruxda badan iyo tartamayaasha iyo macallimiinta bosishanada. Magacaygu waa Fawzi Xasan oo degan degmada Hodan. Waxaan ku tartamayaa heeskii Cumar Dhuule, Allah u naxariiste, Haddaynaan Heshiinin.
Nin haween jeclaaday howliyo dhibaatiyo waymaayo adiime, anoo ku hanweyn baad halbowlahaadii goyso warbaimahaysidee. Nin haween jeclaaday howliyo dhibaatiyo waymaayo adiime, anoo ku hanweyn baad halbowlahaadii goyso warbaimahaysidee. Hadal hatiro ma fiicne, adooniga haraadin maxaa kula hagaagsan? Hadal hatiro ma fiicne, adooniga haraadin maxaa kula hagaagsan? Inanka haraan iminka taladeed hayaa.
Waa tahay, aada u mahadsan yahay Foosi Xasan Cali oo halkan heesta tartanka ah ka soo jeedinayay. Barnaamijkeena marka uu soo idlaado ayuu guddigu qiimeyn doonaa, dhammaan natiijooyinka usoo gudbin doonaa. Iminka waxaan u yeerayaa gabadha kale ee xigta, waa Ilhaan Xasan Xersi oo ku tartamayso group one.
Waxaa ku tartamaya heesii qaaday Kinsi Xaaji Aadan. Xareedda laguma wacnaado, abaartana lama xumaado, adduun xuma maaha guray. Xareedda laguma wacnaado, abaartana lama xumaado, adduun xuma maaha guray. Hadduu ku xeel furnaado, xogtiisana ruux ku siiyo, xasuusta lagama gooye. Hadduu ku xeel furnaado, xogtiisana ruux ku siiyo, xasuusta lagama gooye. Xaggaaga markaanu ciiray, inaad xadka iga baydha, xeerkiisa jacaylka maahe, xaniyo ceebiyay ku raacin. Xaggaaga markaanu ciiray, inaad xadka iga baydha, xeerkiisa jacaylka maahe, xaniyo ceebiyay ku raacin. Xaggaaga markaanu ciiray, inaad xadka iga baydha, xeerkiisa jacaylka maahe, xaniyo ceebiyay ku raacin.
Waa tahay, aday umahadsan tahay Ilhaan Xasan Xirsi oo ka mid ahayd tartamayaasha group one. Iminka waxaan u yeerayaa tartamaha saddexaad, waa Cabaas Cabdi Axmed.
Magacaygu waa Cabaas Cabdi Axmed. Waxaan ku tartamayaa shay miro dacar. Wacanay ayaamahan waqtigii aan joogniyo waagii caddaadaba. Wacanay ayaamahan waqtigii aan joogniyo waagii caddaadaba. Naftaa Ilaah wadaagto walwaligo abuurtee. Naftaa Ilaah wadaagto walwaligo abuurtee. Anoo wadaa jirkeeniyo jecel weheshigeenna. Anoo wadaa jirkeeniyo jecel weheshigeenna. Waxyeeladan ku gaara wadnahaygan damaqda laygaka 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 wareeje. Waxyeeladan ku gaara wadnahaygan damaqda laygaka laygaka Layga kaga wareeje. Mawarxuma tashiiliyo nacab maa ku weeraray, adigan istorsheeye. Mawarxuma tashiiliyo nacab maa ku weeraray, waadigan istorsheeye, waadigan istorsheeye.
Waa tahay, aad ayuu mahadsan yahay Cabaas Cabdi Axmed. Iminkan waxaan u yeerayaa tartamaha xiga ee barnaamijka Hibada Qofka, waa Muno Xasan Yuusuf.
Bismillaah, magacaygu waa Muno Xasan Yuusuf. Waxaan deganahay degmada Hodan. Waxaan ku tartamayaa heesay qaaday Maamulul Jeelaani, Galad. Ninka leegodku soo abuur. Ninka leegodku soo abuurtaye, ninka leegodku soo abuurtaye, gugu soo daaya waa goosa karaama soo gafee, ina laysku garaawa aa gudboone. Ninka leegodku soo abuurtaye, ninka leegodku soo abuurtaye, gugu soo daaya waa goosa karaama soo gafee, ina laysku garaawa aa gudboone. Galadii gashayaan gadaal u raacaye, garma iigu ahee inaan ku gooye. Galadii gashayaan gadaal u raacaye, garma iigu ahee inaan ku gooye.
Waa tahay, aaday umahadsan tahay Muno Xasan Yuusuf, oo aan filayo in heesta ay qaaday ay tahay heeso aanan looga baran barnaamijkan inta badan in looga qaado, oo heesaha xamariga ah kaalina ka leh marka la fiiriyo fanka Soomaalida, islamarkaana masraxa iyo tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed ee beri ay ka ahaayeen top 10, balse la moodo in sanadihii ugu dambeeyey aada loo iloobay. Iminka waxaan u yeerayaa tartamaha xiga ee barnaamijkeena, waa Cabdulaahi Cali Maxamuud.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore dhammaan waa idin salaamaya guddiga sharafta leh, tartamayaasha qiimaha ee qaayaha badan oo halkaa wada fadhiya, marti sharafka, qaybta brotocoolka, securityka, dhammaan madaxa SMS TV iyo xiriiryahaba, dhammaan waa idin salaamaya. Marka hore haddaan u gudagalo, magacaygu waa Cabdullahi Cali Maxamuud. Waxaan deganahay degmada Dharkeenley. Heeskaan ku tartamayo waxaa iskale Allah naxariistii jannaa ka waraabiya Maxamed Saleebaan Tubeec. Heeskana wuxuu yahay Adduunyada Nin Dhoof.
Adduunyada nin dhoofiyo ninkii degan dhulkii hooyo. Adduunyada nin dhoofiyo ninkii degan dhulkii hooyo. Nin dherkiyo nin dhowr qaday andheef andheefihay. Nin dherkiyo nin dhowr Laboodba hawlii kama dhammaatee, qof waliba wixii dhibay dhafuurkay ku taala. Dhidigiyo laboodba hawlii kama dhammaatee, qof waliba wixii dhibay dhafuurkay ku taala. Ana dhaawacaygii jacayl dhidibkaastaan la dhadheeliyahay. Ana dhaawacaygii jacayl dhidibkaastaan la dhadheeliyahay.
Waa tahay, aada u mahadsan yahay Cabdulaahi Cali Maxamuud oo ka mid ah tartamayaasha group one. Iminka waxaan u yeerayaa tartamaha xiga oo ah tartamaha lixaad ee barnaamijka, waa Sacdiya Cabdulaahi Daahir.
Bismillaah, magacayga waa Sacdiye Cabdulaahi Daahir. Waxaan ku tartamayaa hees ay leeyahay Saade Cabdulaa, Saado Cali, heesta Calaf. Saado Cali Warsame, heesta Calaf. Hadduu caawa igu yidhi badda cagaha galiyo timaha caarada u soo xira cunaabiga. Hadduu caawa igu yidhi badda cagaha galiyo timaha caarada u soo xira cunaabiga. Saddex qayb catiirla weli aan carjabiniyo cambasha iyo laasimo. Saddex qayb catiirla weli aan carjabiniyo cambasha iyo laasimo. Sidii ceer gaabiya hadduu cududay suray ilaa caaradanige. Sirtii ceer gaabiya hadduu cududay suray ilaa caaradanige. Calaf waa, calaf waa, calaf waa, calaf waalkiisii caashiqan iskeen baray aygu celinin anige ku curtaye ma nabadba. Calaf waa, calaf waa, calaf waa, calaf waalkiisii caashiqan iskeen baray haygu celinin anige ku curtaye ma nabadba.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay Sacdiya. Iminka waxaan u yeerayaa tartamaha ugu dambeeya ee group one, waa wiilka lagu magacaabo Cabdinuur Aadan Iidle.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdinuur Aadan Iidle. Waxaan ku tartamayaa heestii Wardheer oo qaaday Cabdi Tahliil Warsame, ilaa u naxariistee.
Adduunyada jecel waa wax ma noqonine. Waglowgama jeede wiila dhalay ma siistaa. Wagaraya adduunyada jecel waa wax ma noqonine. Waglowgama jeedine wiila dhalay ma siistaa. Waafigii haweeney adooniga wardiideen, waafigii haweeney adooniga wardiideen, ayaa wardigaafo ku wadaa. Waafigii haweeney adooniga wardiideen, waafigii haweeney adooniga wardiideen, ayaa wardigaafo ku wadaa. Waddan kala wanaagsan wacan ciidii loo bogay, waddan kala wanaagsan wacan ciidii loo bogay, hareerigii wacnaayiyo adwalwaala aragtide yaa Wardheer ku soo bara. Waddan kala wanaagsan wacan ciidii loo bogay, waddan kala wanaagsan wacan ciidii loo bogay, hareerigii wacnaayiyo adwalwaala aragtide yaa Wardheer ku soo bara.
Waa tahay, aad u mahadsan yahay Cabdinuur Aadan Iidleh ayuu ahaa tartamihii ugu dambeeyey dhanka heesaha ee group one. Iminka waxaan u yeerayaa kooxdii dhaantada si halkaan ay ku soo bandhigaan hibadooda faneed inta guddiga uu natiijada group one uu isku aadinayo. Waxaan jeclaan lahayn inaan dhaantada isdiyaariyaan islamarkaana ay diyaargaroobaan gruubka ee hogaaminayso kooxda dhaantada ee Hiddo oo Khatro Raage Geedi.
Bulshadiyo barbaarta la bilaaya. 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 Bulshadiyo barbaarta la bilaaya.
Waagaakeen daawadayaal, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena tartanka hibada qofka ayaan soo gaarnay. Waxaan sugnaaba waa natiijada tartamayaashii halkan ku tartamay ee group one, natiijadooda halkan guddiga oo noogu dhawaaqo si aan u ogaano. Marka hore waxaan jeclaan lahayn inaan ka hormarno group one oo ka koobnaa ilaa iyo toddoba ruux oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo isugu jiro wiilal iyo gabdho oo tartanka hibada qofka ku tartamayay.
Waa mahadsantihiin akhyaarey. Dabcan tartan aad iyo aad u adag muddo soo socday.
Ayaan galabta soo gebagabaynay qaybtii u gudbi lahayd finalka iyo ciddii hari lahayd. Xubnaha aan magacooda yeerinay dhammaantood ma suura gelin inay ka gudbaan wareeggan oo ay u gudbaan finalka. Waxaan idiin rajaynaynaa guul ayaanu idiin rajaynaynaa mustaqbalka faneed ee aad raadinaysaan.
Waxaa la yidhi mar haddii la tartamo, kolley waa uun la kala hari lahaa, soo maha? Haddii tartan yimaado, dadka dhan ma wada guulaysanayaan. Marka qaybtii oo guul daraysatay waxaan u rajaynaynaa inay soo dadaalaan, mar kalena ay ku soo laabtaan. Qaybtan kale waxaan rabnaa in ay noqdaan dad miisaal ah oo barnaamijka soo socda miisaal ka noqda. Annaga waxaa noogu muhiimsan qofka inuu qaado hees teembaysan, qofka inuu qaado hees sidii ay ahayd meesheeda u dhigay. Waa dhici kartaa qofka inuu erey qaldo ama laba uu qaldo, waa suuragal, laakiin waxaa muhiima, laakiin hadduu ereyga qaldo, hadduu iska istaago, maxaa soo bixi lahaa? Erey uu qalday ma la fahmin, ereygaaga ma la fahminba inaad qaladay iyo inaad saxday. Laakiin haddaad aamustood istaagto, waa lagu fahmaa inaad erey qaladay. Laakiin haddii aad ereygii markaa qaladay aa ii dhahdid, waxaa la fahmaa inaad hore u socotay. Marka saaxiibayaal, inta soo hartay way guulaysteen, insha Allahu dhibcahoodana way ogaan doonaan, gadaalaan ka soo sheegi doonaa.
Dabcan gadaal kale aadi mayno sida aan qabo. Waxaan ku dhawaaqaynaa saddexda qof ee ugu saddexda tartame ee ugu horreysay, kaalinta koowaad, labaad iyo saddexaad galay. Dhibcaha ugu badan ee galabta halkan, 274 dhibcood, waxaa aruursatay Sacdiye Cabdulaahi Daahir.
Kaalinta labaad waxaa ku soo baxay Fawsi Xasan Cali, wuxuuna helay 228 dhibcood. Thank you saaxib, horumaraan qorsheynaya.
Waa hagaageen daawadayaal, intaas ayaan jeclaa inaan kusoo gabagabayno barnaamijkeenii Hibada Qofka oo ahaadaan oo kale aad ka daawateen TV-ga SMS xaruntiisa dhexe. Iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Masha Allah, war aadan waa caawa ciyaarta aadan maaha.
Har waa idinku tubanaya u kaadi caawat.
Kooxdayda
Wula gala gol gol horta. Set set TV-gaan aan nacay. Korsaan iska damaysa ciyaarta meeshay ugu macna markay maraysa habeen walba. War waxa kan maxay tahay waxa ka yaakh?
Aadana maxay tahay korontadan beeka soo kuma jirtin adiga?
War beeka nooguma jirtaa, bakti kale noogu jirtaa, berri baan guuraya.
Saaxiib kale ma jira miya oo cayaarta ka fiirsanaa xasena odaga caawa?
Wargaay halkaan oo saaxiibka yaakh boolahan aadayna na keena yaakh, inuu soo cayrin waa ka baqaa yaakh, na keena yaakh. La ilaaha illa waxay tahay waxa ka yaakh. Shit. Namariye. Da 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 da. Meeqa maraysaa, meeqa? Meeqa?
Naga kac, naga kac, naga kac niyo. Wali horta qofkan mi waalay?
Maxaa dhacay?
War markaan ciyaar Waxbaan daawan mayna, markaan ciyaar daawan horta maxaad madaxa noogu soo gashaa?
War fariis, ciyaartaan kaa daawane. Maxaa dhacay?
Miyaanu gurigaaga koronto lahayn?
War korontii waa baktiyeysa habeen walba meesha ciyaarta ugu fiicantay iga dantaa niyo.
Beekaan kuugu jirin dee.
Beekay iguma jirto.
Fadhiiso horta, bal fadhiiso.
Halkan waa gol, gol waa la shimeerkii.
War niyo naga war carruur baa noo hurda, naga amilaadaa gurigaaga beeka gashan waaye.
Hada da waxaa dhashay waa wax dhashay fiiri.
Aroorta gurigaaga beeka soo gasho, gurigaygana maanta kadib haddaanad beeka soo gashan albaabkaa ka soo geli maysid.
Niyo beeka caadi ma aha. Habeen walba sana u daawata soo maaha?
Miyaa war aniga ciyaar dhaaftaa ma jirto.
Ay.
Inamari.
Waa beeka waxaas.
Wixii faahfaahinay intaasi dheerna kala xidhiidh nambarka gaaban ee 3 3.